Ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, "Anaa kuugu xiraaya." Weliba Adna waxay tiri, "Sundus, Saxaaf ha ku xiro." Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray, ma fahateen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga oo assistancy uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligeyna ma ahan qofka YouTube-ka u dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay, ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan, ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni qof kasta YouTube uu dul saartaa suu lacagtaas ooga helo oo yacni ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay. Saxaaf aa wax kasta haayay oo YouTube-kayga ku saabsan, ma garateen? So marka guys, wax kastoo YouTube-kayga ku saabsan ninkaasaa haayay, wuuna lacagtaydana wuu igaga soo saari jiray, ma garateen? Waxyaalo badan aan ka tabanayo Saxaafaa jira oo kow lahayn, aan laba lahayn, aan saddex lahayn, ma garateen? Anine aan iskaga dulqaatay maadaamaan haysanin YouTube-ka meel aan ku xirto ama meel aan saarto, ma garateen? Maadaama asaga aa saartay. Okay, intaas ka sokow, Saxaaf waxyaalo badan uu ii geystay darteed, waxyaalo badan uu ani iga aan maanta aan ii sheegi karin oo aan ii sheego oo waxyaalo badan aan ii sheegi karin markaas aa jiray, ma fahanteen? Saas ay tahay guys, waa dulqaatay, wax badan waa samray, waa dulqaatay, waa u samray. Maxaa ku dhahayo tole, waxyaalahaas waxaa xataa kamid hadda aan ii sheego, yacni markaan aan waxaa kamid ah waxyaala cadeediska ii geystay ninkaas in uu, maxaa ku dhaha, markii aan 500 galayo, waa xasuusataana umaleynaa. Waxaa jira asaga wuxuu ka hadlaa markii xaflad la sameynayo kala mikrofoonka, yacni qofka oo kuu sheegayo oo ka hadlayo mikrofoonka oo dadka ku like inay fahantaan rajeynaya. Saas camal, yani inuu ii hadlo aa u xilqaante xafladeydii. Yacni wax badan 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 anoo sugaayo, wax badan anoo sugaayo, Saxaafo ku aaway, Saxaafo aboo ku aaway, ma ii hadashid, kaale ii hadal, adigaa idhahay oo ku hadlaa, ku aaway? Wuu iga soo daahay, ma fahanteen? Soo daahistaas uu iga soo daahay anoo 100 mar wacaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa ku jiro. Markuu imaado, markuu imaada kun, "Abo, maxaa kugu dhacay? Waqtigii way iga dhacay, dadka way daaleen, maxaa kugu dhacay, igu imaan weysay?" Waa abay dhahaysay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Naya, ma igu qaylin kartid aniga," farta dhuxusaas iigu taagay, ma fahanteen guys? Taas waa u aamusay sida ani aan yani aan xafladeyda aan u shito, aan programkayga aan u wato, aan iskaga qasin baan taas aan u qaatay, ma garateen? Waa u aamusay. Kadibna meeshii buu tegay, uu galay hoolka, uu ka hadlay, ma fahanteen? Ani luuqaan galay, waan soo neefsaday, waa soo bahalkeeyey. Gabdhaha ii caqli celiyeen, "Intaad xafladaada shidan kartid shid, xafladaada in lagaa qasaa la rabaa, xafladaada in lagaa Qasa 500-aa la rabaa, xafladaada sidaa ku shidan kartidba, Sundusey, shido," baa lay dhahay. Taas qodob waaye guys, ma fahanteen? Inaa hadal ku dheeraadina ma rabi. Taas waxaa isii dheer guys, ninkaas cadaadisidaas iyo waxyaalahaas badan uu igu hayay aniga iga jaahil saarayo. Waxaa waaye ninkaasaa YouTube-kayga aniga ii hayay, Gmailkayga hayay, wax kasta hayay, wax kastana asagoo ku ogaa, Ilaahay igu ogyahayne, qof kale uusan noo dhexaynin oo aniga asaga bes u hayay. Taas horta qodob waaye, meeshaasa ooga baxaya inuu Saxaaf YouTube-kayga asaga u dhiibtay, asagana ii hayay, ma fahanteen? Qodobka koowaad qodobkaas waaye. Midda kale aan ka hadlayana waxaa waaye Saxaaf, isla Saxaafkii waxaa dhacday waxyaalahaas. Waxaa dhacday in Saxaaf social mediaha laga dhaho tuug waaye, tuug waaye Saxaaf, Dayaxdar Nushu wax ka dhacay, saas waaye, in dadka ay yacni ay ku sheegaan inuu tuug yahay oo waxyaalahaas oo dhiba oo cadaadis uu kasoo fuulay xagga social mediaha aa dhacday, oo Dayax Dalnuurshe uu ataagareynaya, uu dhahay saas waa lacag iga xaday.
Marka anuu ila soo hadlay, waxay dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa," way dhahay, "Sundusey, waxaa sameysaa, aniga dad badanaa saas idhahaaye, waxaa ii sameysaa, waxaa dhahdaa Saxaaf tuug ma ahan dheh, abaayo, intaas ii samee, Saxaaf tuug ma ahan dheh. Adina dadku waxay dhahoyin lacaga xataa Sundus uu ka dhacay." Waxaa dhahay, "Walaalow, aniga sheekadaas ima qusayso." Markaas xataa YouTube-keyga sheekadaas ima qusayso, waxaas ima quseeyaan. Saxaafow, ani waxaan ka hadli karana maahan. Weligay gabar meel ka hadashayna miihi, weligayna kama hadlin. Walaalo, waxaan ka hadli karana male. Soomaali weynna adaa afkaaga la joogo, intaa afka kula egyahay intaad soo fariistid adi iskala hadal, adaaba afkaaga la jooge aa ku iri. Family dhexdiisna geli mayo, mana dhexgeli doono. Waxaan ku hadlayna ma aqaan. Maxaan ku hadlaa, guys? Ninkan ma waxaan ugu doodaa qof maaragtay masaakiin ah wux uu ka dhacay? Ma ani macnaha ugu jasaara oo ugu doodaayo, ugu qaataa oo ugu ataagareeya oo horta meel soo fariistaa dhahaa qofkaas wax kama dhicin? Anaaba xoolo iga maqayin oo dhibane ah, anaaba ninka ibahdila, anaaba dhiban, anaaba dhib igu haayaaba ninkan, anaa lacagtayda kasoo saari la. See u dhahaa qofkaas lacag kamuusa qaadan? Kartidaa malihi ani aa meel kusoo fariista aa beenta intaa la eg aa ku sheego malihi. Ninkan waxado iisoo duway, wax kastoo iisoo qorqoray, waa ka aamusay. Wixiise ma furin, ma la hadlin, shib baa ka dhahay. Intaas hadal uma dhaafin. Ma garateen, guys? Ii dood oo cad oo maxaa ku dhaha, haddaa ii doodi weysidne si xunan kuula dhaqmaa, si xunan kuu galaa, si xunan kuu bahdilaa ay meeshu maraysaa. Ma garateen, guys? Ani waxaan ku dooda ma hayi. Ninkaas asaga dadka lacagahooda dhaca, asaga ani xoolahayga ku maqan yihiin, asaga ani i dhibaateeyey, asaga dadka dhibaateynaya. Marka ani waxaan meeshaas aa ugu dooda, ani maanta intaa Soomaali weyn usoo ag fadhiisto aadho ninkaas lacag muuse qaadana iska daaya, baqdinta intaa la eg ani iguma jirin, guys. Ma fahanteen? Mana ka cabsanin, mana ka baqin. Anoona ka baqin, aana been sheegin, Ilaahay ii jeedo inuu xoolahayga iga qaatay, xoolahaygana 20% inuu jaran jiray. Ma garateen, guys? Aanii sheegayaa, ma fahanteen? Marka, guys, ninkaas 100% lacagteeda ani YouTube-ka, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, 20 uu isiin jiray. Ma fahanteen, guys? Ani intaan sharaf dhaca isku sameeyo, bahdil ugu sameeyo YouTube xun inaan aan ka baqaayo dartiis, intaan meel usoo fariisto ninkaas sharaftiisa uma soo celin karin, mana dhihi karin saasaa Saxaaf saas waaye. Awooddaasi kartidaasna malihi. Ma garateen? Aa been ku sheego malihi. Bili xoolahayga yaa ii maqan, bili xoolahayga yaa isiinaya. Haddaani Saxaaf maanta been aa u sheego, cid isiinaysa ma lahan. Ma garateen? Taas waa meesheeda, guys, meesheeda uga baxayaa. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa, guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaanna wuu kuu siinayaaye, Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga ahaaye." Waxaana, "Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin?" "Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay." Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badana, guys, laygu xiray. Ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadeen, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo, aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana, guys, laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooy marabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaa social media aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay dhahay. Mida kale waxay dhahay, "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo, "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa dhahay. Ninkaan nin xun waaye, ninkaan walaal ha u hiilinin, ninkaan walaal nin xun waaye, ninkaan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa. Haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo anoo dhahayo, wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo galo dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqaba ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga i siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala ah dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Calasow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar. Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaalo su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahayn ha soo dhigo, codkaygana waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhamaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal, markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, ninkaan naxariis maba lahan be, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay walaal saasaa dhacdaa dhahay, walaal waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meel saasaa kaa xigtay YouTube-kayga. Daahir Calasow aniga hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahateen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo, ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyadaa dhahay, waxaa ani walaalayaal badbaadiya, ani meelaa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayodaas. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan, ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyo rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyo rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u sanfraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay wallahi marmarka qaarkood. Allah hooyo, Allah hooyo. Marmarka qaarkood guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo anoo cunuhi iqalan Leeyahay oo waxba usoo duubay intaa videogayga iska edit garaysto. Waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeenimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba, guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba, guys, aa dhici jirtay marka qaarkood, ma garateen, guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay, soo wicin. Qabiil uu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso, guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laigaga dar, laigaga xun yahay miya moogi, guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqlosina rajeynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay, guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay, guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay malafka maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaalle, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa lamid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya, guys. Waxaa sameeya makasaay, guys. Waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow aan waxaas oo dhan riyadiisa oo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaas oo dhan aan dusha saaran lahaa, anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aan hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, ma ogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan, guys, ma ogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan, guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn hoos fadhiisto. Doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday, ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa hadda. Wuxuu dhahayay private uu geliyay, laakiin hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay aa ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, aan hadda waxaa arkay xataa in Adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in Adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka Adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda. Kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegayo. Ninkaas Gmailka Adnuu dul saaray, lambaro badanuu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga u exay. Markuu qofka maaragtay lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkeyguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bis. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u Haysid sidee kugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya kaay. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meelu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000-na isii, isii walaal. Lacagteeda adig kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii waa ku haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaafo, soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray. Ma fahanteen guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya ani igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga dhaho: "Wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi." Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cateed gareeyay. Ma fahanteen? YouTube-kaygana labadoodaa haysta walaal. Haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen, soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii bas leenii raacay dadkii, wejigii waa kana. Ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-keeda aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaamad degdeg ha kaa ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aan ahayn baad ka shalayn doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn kaa soo baxeen. Ma fahantay walaal macan? Ilaahay kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waan baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaha isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta o dhan YouTube isi maka baryi kari, nin YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haystay iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahana iga dhaliyay walaalayaal. Ma maceeba walaal? Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey. Ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa walaalayaal. Ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasne wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baanana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay oo walaal aana seexana hooyan oo rafaaday oo walaal ani maanta halkan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aa u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaan madaxa idin saartay, inigaan maxaan dhahayo toole aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay ugu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim xoqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka iisoo tuu, dadka weji fiican ha tusinina walaal. Iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ay tihiin walaal.
Walaal, see ma ii tihiin, see ma ii tihiin, waxbana iima kala duwaniniin, waxbana figtan ha xoqanina, waxna ha xoqanina. Maxaa ku dhahay? Ha cabsanina YouTubeyaashin, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin, waxbana aniga yaa laysoo yaa laysoo gagabanin. Walaa, ani waa ni aqaanaa, dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheregsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso, waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, dadkaas ani ma bahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe gareeya. Dadkaas aniga walaalayaal waxaan dhaha makasaayay dadkaas. Ani waxaa dadka dhan waraan dadka, allahooyo, allahooyo, dadka xumaa qaarkood. Hal walaalayaal, dadka qaarkood dad xun waaye. Dadka qaarkood ayagoo wejiga soo dadanaya ee weji fiican ku tusaayaan, weji fiican ay ku tusaayaan. Walaal, walaal, dadka qaarkood weji fiican ay ku tusinayaan. Dadka waxay iskaga dhigayaan masaakiin ay iskaga dhigayaan. Alla, maxaa dad masaakiin weji lagu tusay? Walaalayaal, aniga waa ii simantihiin dadkaas. Ani saa u sheego, dadkaas iyo dadkaas same yihiin. Cuqubo Ilaah iiga soo saara, Ilaah jahanabaan igeeye, Ilaah waxaan igaga bartaay calsoona, Ilaah waxaa kaaga beriya cadaabta Ilaahay ku geeyo, Ilaah waxaa kaaga beriya, Ilaah cuqubadeeda kaa soo saaro, Ilaah waa niga beriya, Ilaah waxay dhibaateeyey oo dhan Ilaah waa ujeedaa, Ilaah niga beriyo, Ilaah niigu tahay guys, Ilaah.